Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa barteena Dhuuxa TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa shan qof oo soo noqday adduunka dadka ugu taajirsan ee haddana khasaaray oo maanta ka mid a dadka adduunka ugu fakhrisan. Hadda ogow, mar bay ahaayeen dadka adduunka ugu taajirsan ama ugu ladan. Waxay la soo jeedin doontaa Shamis Xasan Haaruun.
Aan ku bilowna markan. Eike Batista waxa uu ahaa ganacsade u dhashay dalka Baraaziil, laakiin nasiib darro maanta ma aha. Waddooyinka ayaa uu dawarsadaa ama tuugsadaa kadib markii ay baaba'een dhammaan hantidii uu haystay. Wuxuu ku khasaaray qodista macdanta iyo maalgelin uu ku samaynayay ceelal shidaal 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii 2011kii hantidii uu haystay Eike Batista waxaa lagu qiyaasay 30 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigtay inuu noqdo qofka sideedaad ee adduunka ugu taajirsan sanadkaasi. Baaba hantidiisa ayaa ku bilaabatay inay musallifaan ama khasaaraan shirkadihiisii oo dhan, si gaara shirkadiisii ugu weyneyd ee OGX la odhan jiray. Sanadkii 2013kii waxa uu Eike khasaaray lacag dhan 20 bilyan oo dollar, sida laga soo xigtay hay-adda dhaqaalaha dunida la socota ee Forbes. Markaasi kadibna si tartiib tartiib ah ayay u bilaabatay khasaarihiisii oo hantidiisii ayaa israacday. Sanadkii 2017kii booliska dalka Baraaziil ayaa ninkan beri hantiilaha ahaan jira xidhay kadib markii lagu qabtay isagoo kala gudbinaya lacag si suuq madow ah, taasoo gaadhaysay 100 milyan oo dollar.
Qofka labaad waa Allen Stanford oo u dhashay dalka Maraykanka. Ninkaa mar wuxuu ahaan jiray bilyaneer aad dalkiisa looga yaqaan, aadna loo tixgeliyo hantida uu haysto, lagana heebaysto. Haddase waa uu xiran yahay, waxaana uu ku xukuman yahay xabsi gaaraya 110 sano oo xarig ah oo u dhiganta xabsi daayin ama madaxa ha ku furto. Sanadkii 2009kii ayaa lagu helay dembi ah inuu gaboodfal dhaqaale sameeyey. Fadeexad wax isdabamarin dhaqaale ayaana ku soo baxday. Wuxuu ahaa maamulaha shirkadaha waaweyn ee Stanford oo xarumo ku lahaa 136 waddan oo caalamka ah. Hantidiisa gaarka ah waxay gaaraysay 8.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Fadeexadda xooggeeda ayaa ku bilaabatay 2009kii, markaasoo lagu helay inuu musuq maasuqay lacag balaayiin dollara. Ugu dambeyn waxaa la xiray bishii Juun sanadkii 2009kii kadib markii lagu oogay dembiye ay ka mid ahaayeen xatooyo, lacag la kala gudbiyey, canshuur la qiyaamay iyo inuu sharciga ka hor yimid iyo dacwado kale.
Qofka saddexaad, Elizabeth Holmes, waxay ahayd haweeney iskale shirkad waxalifta iyo shirkado kale oo ganacsi. Sanadkii 2015kii waxay noqotay ama loo aqoonsaday haweeneyda ugu daada yar adduunka ee haddana haysata lacag bilaayin dollara. Sanad walba waxay si joogta u faa'iidaysay lacag gaadhaysa 9 bilyan oo dollar. Holmes si deg dega ayay magac iyo hantiba ku samaysatay, waxaana isla sanadkaasi 2015kii lagu daray liiska 100ka taajir ee Maraykanka ugu horreeya. Laakiin si deg deg ah ayay wax walba isku bedeleen kadib markii hay-adaha federaalka ah ee Maraykanku ay baadhis ku sameeyeen hantideeda, ay ku ogaadeen inay wadooyin khaldan u adeegsan jirtay, si khaldanna wax u maalgashan jirtay. Eedaas kadib shirkado bahwadaag la ahaa ayaa qoondadii kala baxay, shaqaale badanna waa ay ka tageen. Shirkadaheediina waxaa laga joojiyey inay kasii shaqeeyaan gudaha dalka Maraykanka. Hay-adda Forbes waxay sheegtay in haweeneydan ay mar qura weyday dhammaan wixii hanti ahaa ee ay lahayd. Waxaa lagu daray liiska shakhsiyaadka adduunka ugu niyadjabka badan ama guuldaraystay.
Qofka afraad, Bernard Madoff, wuxuu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano dalka Maraykanka. Wuxuu maamulo ka ahaa shirkad suuqaynta qaabilsan oo la yidhaahdo Bonis Shames. Muddo 20 sana ayuu shirkadaasi madax ka ahaa ka hor inta aan la xirin sanadkii 2018kii. Intii uu madaxda ka ahaa shirkadaasi wuxuu ku guulaystay qandaraasyo ay ku baxeen ama uu ka faa'iiday lacaga balaayiin dollara. Laakiin Bernard ayaa khasaarihiisu uu bilowday sanadkii 2008dii, markaasoo dalka Maraykanka oo dhan dhaqaalo burbur uu ku dhacay, wayna ku adkaatay inuu dib ugu soo laabto suuqa ama uu soo kabto. Markaa kadibna baarayaal heer federaal ah ayaaba ku helay inuu sameeyey khiyaano dhaqaale. Waxaana la ogaaday inuu lunsaday lacag dhan 64.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa la qiyaasay intii shirkadiisu dhisnayd inuu dowladda lacag badan ka qiyaameeyey.
Qofka shanaad waa Vijay Mallya. Waxa uu ahaa ganacsade Hindiya, waxaana ganacsigiisu gaadhsiisnaa Hindiya ilaa iyo Ingiriiska. Haddase labadaasi dal maxkamada ku yaalla waxaa hor yaalla oo ay dhegaysanayaan dacwado isaga ka dhana. Waxaa loo yaqaanay boqorka wakhtiga ee Hindiya. Waxa uu caan noqday isagoo 28 sano jira kadib markii uu maamulka shirkadooda kala wareegay aabbihiis oo isna ganacsado ahaa. Laakiin nasiib xumo khasaarihiisii ayaa bilowday kadib markii mid ka mid a shirkado diyaaradeed oo uu lahaa ay khasaartay. Markaas waxa uu awoodi waayey inuu shirkadihii sii maamulo, waxaana uu iska casilay xilkii madaxtinimo ee shirkadihii uu lahaa ee la odhan jiray United Spirits. Hadda dhammaan shantaasi qofood waa fakhri aan waxba haysan oo dhulka yaalla. Qaarkood waa ay xidhan yihiin, halka qaar kalena dacwadahooda ay ka socdaan maxkamadaha adduunka.
Si aad muuqaaladan iyo kuwo kale oo la mid ah ama ka xiisa badan ula socotaan, soo booqo boggeena Dhuuxa TV.
Kadibna rukumo.